Wadahadallo deg deg ah ayaa hadda u bilowday ciidanka Koonfur Galbeed ee ku sugnaa halka loo yaqaano Mayafuulka iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ee wada socda. Ciidamada Maayafuulka ku sugan ee Koonfur Galbeed ayaa dalbaday in wadahadal deg deg ah lala yeesho oo aan xabad lagu ridin. Dalabkaasna waxaa aqbalay ciidamada wada socda, iyada oo la sheegay inuu hadda wadahadalku uu halkaasi u socdo. Dhinaca kale, militariga Soomaaliya ayaa gudaha u galay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Baydhabo, laakiin wararku waxay xaqiijinayaan in ciidamadan aysan u soconin madaxtooyada iyo elaboorka maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Baydhabo, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Itoobiya. Xaaladda ayaa u muuqata in hadda rasaas goosgoosa laga maqlayo qeybo kooban oo ka mid ah magaalada Baydhabo, iyadoo u muuqato in gebi ahaanba qeybo badan oo ka mid ah magaalada Baydhabo ay la wareegeen ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ku wajahnaa magaalada Baydhabo. Xaaladda ayaa sii cakirmaysa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, iyadoo sidoo kale ay jiraan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay soo bandhigeen ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ciidamadu gacanta ay ku dhigeen intii oo dagaalku socday. Waxaana la arkayay saraakiil ka tirsan ciidamada oo u sheegaya inay ku jiraan gacan aamina, wax dhibaato ah oo soo gaaraya amnigoodana aanay jirin. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu sheegayaa isagu inuu weli difaacanayo magaalada Baydhabo, laakiin ma jiraan waxyaabo kale oo caddaynaya oo weli inaanay ciidamadu ay difaacayaan magaalada ah oo ay soo bandhigeen. Dagaalka magaalada Baydhabo oo ahaa mid la filayey ayaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhan hadalhayntiisu waxay ka taagneed halkaas iyo guud ahaan Soomaaliya. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo war qoraala kusoo qoray boggiisa Facebook ayaana sheegay in laga adkaaday ciidamadii oo gadaal ka riixay, waa sida uu isagu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana uu sheegay in laga siibay tiitiinkii oo Baydhabo ku talaalay Farmaajo, isagoo dadka ugu baaqay in ay isdejiyaan.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Xiisadda ayaa u muuqanaysa in labada dhinac hadda wixii ka dambeeya ay iskula jiraan gudaha magaalada Baydhabo, iyada oo aan ilaa iyo iminka la ogeyn halka uu ku sugan yahay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo isagu ku sugnaa Baydhabo, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay oo dhan sheegaya in uu ka difaacayo dowladda magaalada Baydhabo. Xiisadan ayaa hadda gelaysa waqti xasaasi ah, iyadoo aan ilaa iyo iminka la ogeyn khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ah ee dagaalkan ka dhashay. Dowladdu waxay sheegaysaa in cid kasta oo wadahadal diyaar u ah, islamarkaana aan dagaalamaynin oo xabad aan ridaynin, ay soo dhaweynayso, islamarkaana aanay jirin wax dhibaato ah oo loo qabo ciidamada iyo dadka deegaanka ee ku sugan Baydhabo iyo xitaa siyaasiyiinta kale ee magaalada jooga. Xaaladdu waxay u muuqataa in gudaha magaalada Baydhabo hadda layskula jiro oo aan la ogeyn wax ka dhalan karo, iyo sidoo kale iyadoo weli la maqlayo rasaas goosgoosa oo ka dhacaysa qeybo badan oo ka mid ah magaalada Baydhabo. Xisadan waxay u muuqataa in hadda wixii ka dambeeya ay tahay uun gudaha magaalada Baydhabo oo laga gudbay, banaankaa la joogaa iyo waa la soo socdaa hadalkaas oo meesha ka baxay. Xaaladdu way sii cakirmaysaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha kusoo kordho dagaalkan ka socda magaalada Baydhabo. Aad iyo aad ba.